Weyn uu ka lahaa Bashiir waxay hadda ay dhalinyaradu lahayn, wuxuu ahaa shaqabixiyaha dad badan. Bashiir tarbiyeynta dhalinyarada, dhalinyaradii ugu horreysay oo meel lagu xareeyo oo la yidhaahdo bal urur ahaan hal tababaro, dadkii ugu horreeyey.
Salaantii ku socota waa kaas, daawadayaal, meesha xafladaha caadi ahayn ka dhacday. Salaantii sharafta lahaa socota, maasha Allah. Waa kaas farxadda caddaynteedii waa tana.
Oo u salaamaya bulshada qiimaha leh oo qaayaha leh oo sharafta leh oo ku xiran kanaalka Kalsan TV. Oday Salowna waxaan ugu mahad celinayaa mahad gaara oo khaas ah, maadaama uu soo qaban qaabiyey hawshan, uu isku soo dubariday oo uu noqday dadkii ugu qiimaha badnaa run ahaantii ee saxaafadda, bahda warbaahinta, isla markaana doorka weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna ha ka abaalsiiyo, ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Idinkuna waa sharfantihiin, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abookina waa kana asagana dhinaca meediyaha.
Abookina waa
Ninkan taariikhdiisa haddii waa sheekeeno alaan dad meel u baxayan male.
Adiga.
Faraxsanahay.
Ninka sumcadda le waa adiga, ninka magaca le waa adiga, ninka wixii dhan isku dubariday waa adiga.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsan yahay.
Ani maalinteeda lagu soo deeyay sugay feer, waxaan sugay ninkaan noocaata inas aan arkay halin duceyni ma dhow moo haseena haloo faataxa ku marni beliska dhinay qaad.
Maasha Allah.
Ilaah ku faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah. Shay hal shay.